Ma og tahay in Elon Musk 13% uu leeyahay shirkadda Tesla, Jeff Bezos asna uu leeyahay 9% kambaniga iibka online-ka ee Amazon, halka Bill Gates uu 1% leeyahay Microsoft? Saddexdaas nin oo laba ka mid ah ay yihiin ragga adduunka ugu hodansan. Intaas markaad fahamto, ma og tahay cashirka halkan ku jira? Ganacsi kasta maaha inta aad adigu si gaar ah u leedahay, ee waa inta aad maskax ahaan kori karto iyo inta aad dadka kale wax la yeelan karto. Sidaa darteed, jooji inaad wax kasta adigu yeelato ama aad maamusho, ee ka fikir baaxadda ay shaqadu gaari karto. Hana ka fikirin lahaanshaha oo keliya. Xasuuso, cad yar oo kuugu yaalla neef buuran ayaa ka faa'iido badan dibi dhan oo caato ah oo aad adigu gaar u leedahay.